Waxaa jira bulsho dhanoo walaalaheenoo inaga mid ah oo aynu guurka ku dulminay, oo aynu nidhi idiin guurin mayno, idinkana guursan, waxa weye idinkana guursan mayno. Waa beelaha maanta aynu gabooyahaas ku nidhaahno ee maanta waxa weeye aynu wada garanayno, dulmi baynu ku haynaa. Inuu meherka u khayr yaa guurka u khayr badan yahay kiisa fudud. Waxaa mafhuum mukhaalafo waxaa la yidhaahdo cagsiga ah inagu tusinayaa ka u shar badan inuu yahay ka u qaalisan. Shandadahan imiga lasdaba jiidayay ee markaa lasoo kordhiyey ee ay arkaa iyo maqlaya ha laga daayo. Biidn illahi tabaaraka watacaala waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa arrinta mashruuca ah ee Ilaahi subxaana wa tacala inoo sharciyeeyey ee guurka ah, ee ka mid ah sunanka Ilaahay kowniga ah iyo kuwa sharcigaaba ee Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay kownkan inuu markaa gaar ahaan ibni aadamku inuu ku tarmo oo noloshu ayna ka maarmayeen nolosha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku dhisay, oo ka mida min aayaat Illaahi subxaana wa tacaala cadiima, aayaadka waaweyn Ilaahi subxaana wa tacaala Ilahay waxdaaniyadiisa kelinimo Ilahay tusina ka mid ah. Ayaa baryahanba waxaa laga hadlaya in la fudaydiyo guurka. Guurka in la fudaydiyaana waa min maqaasid shariica weeye, waxyaabaha islaamku inagu dhiirigeliye weeye. Maaha arrin layska leeyahay oo maanta ra'yi ibni aadam keliya ah maaha, amba talo keliya oo culamo amba dad waxgaray soo jeedinayaan maaha. Waa arrin sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala inagu faray, oo allihii guurka sharciyeeyey ayaa faray in la fudaydiyo. Saa awgeed baa nabigeenii subanaa, Nabi Raxma, Nabilhuda, waxa uu yidhi: khayru nikaaxi aysarahu. Guur waxa u khayr badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kiisa u fudud. Marka waxaa leenahay qof kastoo muslina oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey Maxamed sala allah alay salam, diinta islaamka markaa diin ahaan ugu qanacsan, oo halkudhagiisu yahay raditu billahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula, oo halkudhagiisu yahay Ilahay baan subxaana wa tacala rabbinimo raalli uga ahay, islaamnimona markaa yani waxa diinna islaamnimo ayaan raalli uga ahay, Nebi Maxamedna rasuulnimo ayaan markaa uga ahay raallinimo oo raalli uga ahay, waan u dhaganuglaado wixii sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala uu faray. Talabaad, waxaa Ilaahay inoo dooray ayaa adduun iyo aakhira inoo wanaagsan. Guurka in la qaaliyeeyo iyo in la fudaydiyo, allihii sharciyey wuxuu inoo dooray guurka in la fudaydiyo. Nebi Maxamed wuxuu li alayhi salaatu wasalaam: khayru nikaaxi aysarahu. Nikaax waxa u khayr badan ka u fudu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha almuslimu, ayatuha almuslima, aduu ma waxaad jeceshahay guurkaagu inuu noqdo ka u khayr badan mise cagsiga oo kasoo horjeedkiisa oo ah ka u shar badan? Yacni shayga u khayr badan waxaa kasoo horjeeda shayga u shar badan. Marka xadiisku waxa weeyaan, yani waxa weeye mafhuumkiisu waxau ina tusinayaa oo laftigiisu ina tusinaya, daahirkiisu ina tusiyey inuu meherka u khayr yaa guurka u khayr badan yahay kiisa fudud. Waxaa mafhuum mukhaalafo waxaa la yidhaahdo cagsiga ah inagu tusinayaa ka u shar badan inuu yahay ka u qaalisan. Marka waxaan leenahay guurka ha la fudaydiyo, oo gaar ahaan waxyaabaha caadaadka ah ee lagu darayo ha laga daayo, oo haddii aan laga dayna ha la fudaydiyo. Yaa markaa meher waxa weye la yidhaahdo gabaatiga iyo waxyaabaha la halmaala, maxaanku idhahdaye, iyo markaasi hoolalkan waaweyn la karinaya boqolaalka dollar ku baxayaan, xafladaha markaa boqolaalka dollar ku baxayaan, shandadahan imiga lasdaba jiidayay ee markaa lasoo kordhiyey ee ay arkaa iyo maqlaya ha laga daayo. Dadkaa maanta shandadaha waaweyn isdaba jiidaya i maqlaya arkay lihi waxay hataa halis ugu jiraan in dad badan oon maanta noloshu ku adag tahay ay ileeyaanbaba, lianna alcaynu xaqu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ishu waa xaqu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay war waxba social mediaha oo lasoo dhigo oo lagula hebel baa intaa bixiyey, hebel baa waxaa keenay, wax alla waxay kuu taraysaa haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaan leenahay arrimaha caadaadkaasi aan wanaagsanayn ee markaa guurkii culaysinaya ha laga daayo oo dib hasku noqono. Waata labaad waxaan ku darayaa oo kale, una baahan inuu ku daro, loona baahan yahay inuu ku daro qof kastoo ka hadlaya guurka in la fudaydiyo. Waxaa jira bulsho dhan oo walaalaheenoo inaga mid ah oo aynu guurka ku dulminay oo aynu nidhi idiin guurin mayno, idinkana guursan, waxa weye idinkana guursan mayno. Dadkaasi waa dad isirka Soomaali inala wadaaga oo aynu isirnahay, waa dad diin inagula walaalo oo diinta Islaamka inagula walaalo oo muslimiin inala ah, waa dad muwaadiniin oo dal aynu wadaagno iyo degaanba aynu wadaagno. Laakiin caada jaahiliya liidata ayaa maanta aynu ku dulmiyaynaa oo aynu leenahay idinkana guursan mayno, idiin guurin mayno. Waa dulmi weeye. Markaa dulmigaana addulmu dulmaatu yowma alqiyama, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, dulmigu waa dulmaad maalinta qiyaamaha. Waxa weeye muuminiintu amba muslimiintu waxay Ilaahay u kala dhow yihiin, say u kala cabsi badan yihiin, qabaa'ilkooga iyo qoomiyada ka soo horjeedaan Ilahay uguma kala dhowaa. Ilah baa subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegoo yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allah atqaakum. Ilaah baa yidhi dadkiiyow, waxaan idinka dhigay qoomiyado iyo qabaa'il iyo jilibo. Maxaa laynooga dhigay? Keliya litacaarafuu, inaad isku garataa bilahi subxana wa tacala buu yidhi. Maaha in laysku fogeeyo, maaha in layskugu faano, in keliya laysku garto ayaa Ilahay inooga dhigay subxaana wa tacaala. Waa beelaha maanta aynu gabooyahaas ku nidhaahno ee maanta waxa weeye aynu wada garanayno, dulmi baynu ku haynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxana wa taala loo noqdo caadada jaahiligaas aynu u duminana. Waxaan soo jeedinayaa talooyin. Kow, maadaama waa arrintan arrin dhaqan ku salla tahay, reer walba dhaqankeegu gabadh reerkaasa ha loo dhiso, amba suldaankooga amba cuqaash amba caaqilkooga, si caadadaasi aynu uga dhigno dayrkii baarliine la dumiyoo kale. Amba xildhibaanada reer kastaa gabadh reerkaasaa guursadaan, si caadada aynu u dumino, aynu baabino. Amba golaha wasiirada ayaynu leenahay iyaga laftooda, si ay caadada u dumino oo Ilaah ugu dhawaano subxaana wa tacaala, ha guursadaan si loo dumiyo. Wacyigelintana ha lagu daro dulmiga in laga dulqaado wadaad iyo waranlaba. Nin kastoo guur ka hadlayaa ha ku daro inuu ka hadlo dulmiga walaalahna ku hayno. Waxaa kaloo talo soo jeedinayaa dhalinyarta ka soo jeeda beeshaasi laisku yidhaahdo gabooyaha, amba Madhibaan ha noqdaan, amba ha noqdaan waxa weeye Musedheriyo, amba waxa weye reer Banu Xaniifa, yani waxa weye dee waa walaalaheen. Waxaan leeyahay ninkii markaa maanta isagu diin ahaan ishube ee toosan, dadnimo ahaanna ishuba, dhaqaalo uu ku waxa weeye guursano haysta, ee gabadh reeraha kale ee maanta waxa weeye reer Somaliland amba Soomaalida kaleba gabadh ay heshiiyaan, ay raalli guur iskaga noqdaan, waxaan leeyahay isagana maxkamad u tag. Maxkamad waa u yeedhaysaa, su-aalin bay weydiinaysaa waxa weeye mas-uulkii gabadha. Waxay leedahay ninkan diin maad ugu diideysaa diin xumo? Miyaad dadnimo xumo ugu diideysaa? Miyaad leedahay waxba ma hayo ilmo, waxa weye inantaydii markaa ma dhaqi karayo? Dee warku maya yidhaahdo, waxaa la odhanayaa laba mid soo gal: inaad imiga meheriso, inaan u meheriyo. Taasna waa fursad aad haysataan baan leeyahay oo maanta inoo bannaan oo inoo furan, waa waddo sharciyo sharciga inoo baneeyey. Marka taana waxa weeye waan kula talinaya dhalinyarada markaa inay maraan. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa, aan kusoo gunaanadayaa, dulmiga haynu la dirirno oon Ilaahi subxaana wa tacaala kaga cabsanno oon isu noqonno oo han dib isku noqonno, dulmiga walaalaheen ka dayno. Ilah baan ku weydiisana subxaana wa tacaala biasmaai lxusna sifaati alculaa ilah ina islaaxiyo. Kooga wanaagsani keena wanaagsan hala xeer noqdo, dee kooga xunna keena xun hala xeer noqdo. Cadligu sidaa weeyi. Ilahi subxana wa taala hayna islaaxiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii sharciga Ilahay bartay ku dhaqmaan Allah inaga yeelo. Fitanka wixii muuqda wixii qarsoon ba Allah inaga ilaaliyo.
Amniga, istiqraarka dowladnimada Allah inoo adkeeyo. Cid kastoo dowladnimadeena u shirqoolayso Allah inaga qabto, inaa kuwii dowladnimadooda wada ilaashaday diintooda Allah inaga yeelo. Wasala Allahu cala Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam taslima kasiira وبارك وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.